Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka warbaahinta gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta aqalka dowladda hoose waxauu kula kulmay ergeyga Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Danjire Francisco Madeira. Duqa magaalada Muqdisho ayaa gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ka dalbaday inay la shaqeeyaan saraakiisha ciidanka qalabka sida si amniga caasimadda loo adkeeyo. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay waxyaabihii u qabsoomay naadiga dowladda hoose ee kubadda cagta sanad kadib markii si rasmi ah ay ula wareegtay dowladda hoose ee Xamar. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka socda diyaargarowga soo xulista xubnaha baarlamanka cusub ee maamulka Galmudug. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa tegay xerada Balidoogle oo ah xerada ugu weyn ciidamada Danab. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. U diyaargarooba warkaas oo faahfaahsan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta oo Khamiisa aqalka dowladda hoose ee Xamar waxauu ku qaabilay danjiraha Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka AMISOM, Francisco Madeira. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa wadashaqaynta ay leeyihiin AMISOM iyo maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan sidii AMISOM ay uga qayb qaadan lahayd dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha iyo helitaanka wadooyin waasac ah oo ay yeelato magaalada Muqdisho, iyo sidii doorashooyinkaasi ay ugu dhici lahaayeen si nabad ah. Waxaan gudoomiyaha cusub ugu hambaliyeeyey sida ay uga go-an tahay inuu magaalada Muqdisho ka dhigo meel ammaan ah oo xasiloon oo haddana nadiif ah. Sidaasi waxaa yidhi danjire Francisco Madeira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhinaciisa saxaafadda la hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaan ka hadalnay waxyaabo badan oo muhim u ah magaalada Muqdisho iyo qaabka wada shaqeynta AMISOM iyo bulshada reer Muqdisho. Waxaan ka hadalnay waxyaabo ay ka mid yihiin sida aan yacni AMISOM iyo ciidamada amniga magaaladu ay uga wada shaqeyn lahaayeen xagga amniga isaga kaashan lahaa. Sidoo kale doorka uga aadan AMISOM qeybteeda civilka ah ama rayidka ah, sida ay qeyb uga qaadan lahaayeen dib u dhiska iyo yacni helitaanka wadooyin waasac ah oo furan oo ku yaala magaalada gudaheeda. Dhammaan waxyaabihii aan u jeedinay safiirku wuu soo dhaweeyey. Waan uga mahad celinaynaa booqashadiisa iyo aqbalaada uu naga aqbalay waxyaabaha iskaashiga ku dhisan ee aan u jeedinay. Runtii AMISOM muddadii ay joogtay magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah waxay ka cayaartay door lama ilaawaan ah oo muuqda. Xilliyadii adkaa ee magaaladan Muqdisho ay soo martay, waxa ay ciidamada AMISOM iyo madaxdoodu ay ku dhafri jireen, waagu ugu bari jiray yacni magaalada Muqdisho meelaha dagaalada iyo rafaadka uu ka socdo. Madaxdu waxa ay la joogeen ciidamada. Bulshada Muqdisho iyo ciidamada AMISOM waxay ahaayeen kuwa gacmaha ishaysta, iskaashada. Magaaladan Muqdisho cadowgii waxaa looga xoreeyey iskaashiga reer Muqdisho iyo dowladda federaalka ciidamadeeda iyo ciidamada AMISOM oo runtii siyaasad hufan, hagaagsan yani lagu hagayay AMISOM. Waxaan ka hadalnay yani sidii loo heli lahaa yani unit ama koox amniga magaalada Muqdisho ka socota iyo koox yani AMISOM ah oo iska kaashada kuna kala warqaata xogaha amniga. Waxaan samayn doonaa mar aan fogeyn, haddii Alla idmo, xarun yani amniga arrimihiisa keliya looga arrinsado. Waxaan ku jirnaa diyaarintii xafiisyadaas iyo unitkii hawshaas noo qaabili lahaa. Waan leenahay hay-ado amni, laakiin waxyaabaha ka dhiman ayaan u dhamaystiri doonaa haddii Alla idmo. Arrintaasna waa la wadaagnay. Waxaa kaloo oon isku soo qaadnay, sida safiirka aada maqlaysa uu u sheegay, doorashooyinka soo socda oo dalka ku soo socda iyo doorka reer Muqdisho iyo iskaashiga AMISOM iyo maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan yani qaabka ay u dhacayso doorashada.